Uu magaceedu ahaa Julie Patrick oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika. Waxay waayo aragnimo dheer u lahayd nolosha reer Yurub, goobaha leersiga iyo dalxiiska loo tago ee magaalada Vienna iyo xorriyadda aan dhammaadka lahayn ee ay dareemi karto inaan ka timid dunida Bariga Dhexe. Julie waxay Amiina bartay sigaar cabidda. Waxay uga digtay in wiilasha wax xiriir iyo saaxiibtanimo ah la yeelato, maadaama ay imaanayso khatar ah inay uur qaado, taasina ay mustaqbalkeeda waxbarasho mugdigelinayso. Laakiin talada taas beddelkeeda ay siisay ayaa ahayd in baahideeda jinsiga ah ay ku damin karto dhaqan aan horay Aamina niyadda ugu jirin, oo ah xiriirka dadka isku jinsiga ah. Julie Patrick waxay Aamina ku qancisay in macaamiilkaasi uu yahay kan ugu habboon ee ay nafteeda ku qaboojin karto, iyada oo aan khatar dambe iyo cawaaqib ka dhashaa ka baqayn, taas oo ay ku qanacday lana bilowday dhaqan xumadaas. Muddo markii ay waday waa ay qabatintay balwaddaas. Waxa ay gaadhay heer aanay kaba maqnaa karin xiriirka jinsiga ah ee dhediga la midka ah ay wax moodayso. Khajilaadii ay dhaqankii Carbeed kala timid iyo anshixii Islaam ee lagu soo barbaariyey kuraad lahaa ee ay iyadu u arkaysay inuu yahay dabar nolosheeda raaxada u diidan, labada dhinac ayay isaga tuurtay. Halkaan ha inoo joogto qisada basaasadii Carbeed ee Mossad ugu caansaneyd, Amiina al Mufti.